Akhyaartayna la socotaay, weli waxaad la jaan qaadaysaa barnaamijka Hargalka. Hase yeeshee markaan Kenya iyo Waqooyi Bari haddii aan u imaado, deegaan hoostaga deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya, shalay maleeshiya loo malaynayo kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday goob halkaasi ay daddeganaayeen. Xabado la isdhaafsaday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in afar arday ay ku dhinteen, sida warbaahinta maxalliga ee Kenyaba ay tilmaameen. Afartaasi arday ayaa saddex ka mid a waxay wararku tilmaamayeen inay hal qoys ka soo jeedeen. Inkastoo sheekadaasi ay xanuun badnayd, haddana mas-uuliyiin laga soo doorto Waqooyi Bari, gaar ahaan xildhibaanka Dhadhaab iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa halkaasi gaaray, waxaana qoysaska ay la wadaageen xanuunka ay qabaan iyo weliba dhibaatadii soo gaartay, iyagoo ballan qaaday in ammaanka wax laga qabanayo, islamarkaana dadku ay isku xirnaadaan si waxbarashada deegaankaasi aanay meesha uga bixin. Macallimiin fara badan ayaa horey Waqooyi Bari Kenya uga cararay kadib markii maleeshiya loo malaynaya Al-Shabaab ay dhibaatooyin gaarsiiyeen dad aan Soomaali ahayn ee Waqooyi Bari ka shaqaynayay. Haddaba Cabdisalaam Dalmar, waryaha telefishinka RTN ee Gaarisa, ayaa sheekadaasi u kuurgalay, waxaana uu ku eegayaa xaaladii ugu dambeysay goobtii shalay weerarka uu ka dhacay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii gaaray wixii ay dadka la wadaageen.
Xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale, mudanaha aqalka hoose u matala waaxda Abaqayle oo ay tuulada Sareedo ka tirsan tahay Maxamed Sheekh Cali, qaar ka mida culimowdiinka iyo siyaasiyiin kale ayaa gaaray tuulada uu weerarku ka dhacay, waxayna dhacdadan xanuunka badan la qaybsadeen bulshada, iyagoo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii afarta arday ku waayey weerarkaasi.
Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo waalidiintii iyo eheladii ay wiilasha ka geeriyoodeen, khaasatan wiilasha waxaa naloo sheegay saddex wiil inay isku hooyo iyo isku aabbo yihiin oo saddex da'ood oo isku xigtay ay ahaayeen. Runtii arrintaas waa arrin naxdin badan. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa waalidiintaas inuu samar iyo iimaan siiyo, dhammaan eheladii, jannadana Ilaahay inuu ka waraabiyo dadkaas gacanta xaq ka xaqdaran ay dishay. Kuwa dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu bogsiinyo degdeg Ilaahay uu siiyo. Waxaan kale oo u tacsiyanaa dhammaan deegaankan ama magaaladan dadka degan oo xalay argagax iyo cabsi badan ku saxdeen, ilaa haddana cabsidii ay jirto. Waxaan rabaa walaalayaal, meeshan waxaan aad u cambaaraynaynaa falalka foosha xun oo meeshan laga fuliyey oo laleeyahay waxaa lagu fuliyey magac islaamnimo. Islaamka waa diin qabow, waa diin naseexo. Dil iyo argagixis iyo wax la laayo islaamnimada marnaba ma ogola. Nimankan waxay ku talagaleen inay dadka ku beeraan cabsi iyo argagax iyo kala carar. Runtii ulajeedadana waxaa meeshan inaysan horumar ka dhicin, inay tacliin waxbarasho aysan ka dhicin, in beec muslim uusan ka dhicin, in isbitaal la xiro, in waddankan meel lagu kala guuro u noqdo. Arrintaana runtii annaga haddaana dadkii deegaan ka soo jeeda meeshan marnaba ma ogolaanayno. Dowladdanina waan ayidsana, waana la shaqeynaa insha Allah.
Arrintaas waa arrin foolxumo ah, arrin diini ma ahan, waxa diin quseeyana ma ahan in ilmo yar oo masaakiin ah oo tacliin meesha u imaadaan la laayo. Wax diin qoraysan aan garanayna ma laha. Midda annaga aan diinta aan sheeganayno oo islaamkana ma qorayso. Waxaan leenahay waa fal foolxumo ah, waa fal oo macnaha furiynimo ah. Waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa dadka sameeyeyna. Waxaan leenahay diinta islaamka ayaa u xadgudubteen, wax diinta ay raalli keen baad samayseen. Marka wax diinta ay qoraysana ma aha. Waxaan meeshan ka fiidinayaa anigoo mas-uulinkii meeshan aan u tacsiyeynayaa awalan maamada saddexda wiil ay isku xogaan oo 16 jir iyo 15 jir iyo 40 jir ah. Waa arrin aad looga xumaada, waay aad looga xumaada. Waalidiinta waxaan leenahay samar iimaan Allaha siiyo. Annagoo dhan bay naga wada dhinteen, waan idin garab taagannahay mar walbo. Ilaahay meesha kuwaa ka baxeen kuwa khayr la weydisiin insha Allah. Ducada intana muslim oo khalqiga meesha isku imaatay waad helaysiin insha Allah. Idinkana waxaan leenahay in marka hore Ilaahay baa idin siiye, haddana intaas ha lagu samro. Wax qoran bay ahayd, taariikhda Ilaahay qoranna meel laga mari kar ma lahan. Intaa waxaan isku celiyo. Marka waxaan leenahay isku xirnaano, taasna aan muujina. Waxaan rabaa inaan faro macallimiinta iyo takhtariinta oo meeshan joogaan. Shalay dadka dhintay dad waxaa waaye ma ahan sida ayaga waxay sameynayaan wax la segregation. Waxay sameynayaan dadka aan Soomaalida aan ahayn oo down Kenya ka imaado yay gumaadi jireen, laakiin xal yay dileen wiilashii yaryar baa gacanta lagu dilay. Taa waxay kusinaysaa wixii oo dhan inaan ka wada simannahay, hal meel aan ka jeesano. Macallimiinta waxaan faraynaa Kalsoonida isku qaba, anagana kalsoonida qaba. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah shaqadiina wata, waa idin garab taaganahay mar walbo. Tacliinta meesha laga sii wado, isbitaalka sida laga sii wado, sifo dadki macnaa hadday noqotay inay macallimiinta ay cararaan, taa waxay ku tusinaysaa wixii ayaga ay rabeen ayaa u fushay, falkoodana ugu mare. Waxaan is leenahay shacabka hala baraarujiyo macallimiinta oo ajnabiga meesha imaatay, dakhtariinta hala baraarujiyey, aan mid ka wada hadan, insha Allah.
Dadka deegaanka ayaa hadda ay soo wajahday cabsi ay ka qabaan in ururka Al-Shabaab ay weeraro kale ka geystaan deegaanka, iyagoona dowladda ka dalbaday inay kordhiyaan ciidamada jooga deegaanada ay weeraradu badanaa ay ka dhacaan. Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Garissa.